Waxaan rajeynayaa guul aan rajeynaya.
Waxaa wajahaysaa Galmudug. Ka waran ciyaarta maanta Galmudug?
Ciyaarta maanta xamaasad ay leedahay, aad ayaa u faraxsanahay. Waxaan rajeynayaa inay Galmudug ay badiso insha Allah.
Meeqa?
3-2.
Waa saddex. Magacaaga?
Magacaygu waa Faadimo Cismaan Xasan. Waxaa taageerayaa xulka maamul goboleedka Galmudug. Waxaa u rajaynayaa guul finaal ilaa koobka aan qaadno caasimadda Dhuusamareeb geyno. Guul iyo gobonimo aan leeyahay Galmudug.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo ciyaarta dhex maraysa gobolka Banaadir iyo Galmudug. Waxaan rajeynayaa guul Galmudug, aan u rajeynayaa 2 gool iyo 3 gool aan u rajeynayaa.
Waa dhawahe, magacaygu waa Xabsi Cali Xaaji. Waxaa u rajaynayaa guul galabta Galmudug.
Meeqa badisa?
3.
Walaal, waa mahadsan tahay. Horta ciyaarta galabta ciyaar adag waaye. Waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo guul. Anoo magacaygu yahay Cumar Cabdi Warsame Cumar Yare oo ka imid degmada Hodan. Waxaan rajaynaynaa galabta guul insha Allah. Galabta waxay nooga dhigan tahay finaal bay nooga dhigan tahay galabtay. Waxaan rajaynaynaa in ugu yaraan aan ku badino 3-1.
Waata Banaadir, laakiin waa tiim adag. Sidoo kale wareegga guruubyada iyo Banaadir Galmudug isku soo arkeen 2-1 xilligaas Galmudug looga adkaaday. Galabta maxaa la filan karaa?
Galabta way nooga duwan tahay galbihii hore, way nooga duwan tahay. Annaga galabta kan wuxuu noo yahay finaal, finaal uu noo yahay. Waxaan rajaynaynaa galabta haddii Ilaahay idmo, annagoo macallinkanaga iyo ciyaartoydanada Galmudug aad u tayo badan, annagoo oon kalsoonidanada ku qabno, waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo inaan ugu yaraan 3-1 aan uga badi doonno oo galabtay aan guushu xagga naga noqon doonto haddii Ilaahay idmo. Koobkan aan u dabaaldegi doonno haddaan galabtay badino, waxay ogtaan koobka u dabaaldegno.
Ciyaarta galabta aan wajahayna Banaadir, waxaan rajeynaa horta kubadda cagta cadi madow waaye. Adoo xunaa lagaa badin karaa, adoo xunaa badin kartaa, adoo fiicanaa badin kartaa, adoo fiican waa lagaa badin karaa. Ani aanteed waxaa aaminsanahay kubadda cagta horta cadow inay tahay, laakiin maalin kasta iid maaha, maalin kasta baashiskaa saarnaan mayso. Haddii Banaadir dhowr kulan hore u toostay, galabta waxaan rajeynaa inay meeshaan ooyin kala bixi doonaan.
Waata, laakiin ciyaartu waa adag tahay. Banaadirna wareeg guruubyada ayaa Galmudug ka badisay. Mis leedahay Galmudug galabta way adkaa kartaa marka?
Wallahi nin in kasta horta kubadda cagta wax badan aan ka fahansanahay. Saa aaminsanahay maalintaas taatikada macalinka xoogaa oo ciyaartooyda dhaawac saameeyey, macnaha goolashaas ku heleen. Saa ogtaaba ciyaartooyda ugu muhiimsanaa markay dheelaayeen 1-0 ciyaarta ku hogaaminayeen, laakiin markay ciyaartooyda naga dhaawacmeen sidii Diini oo kale iyo Silfo kale baxeen ay goolashu imaadeen. Waxaan aaminsanahay marka ciyaartooyda galabtay taam yihiin, macalinkan informationkiisa kolleyba nin weyn waxaa waaye wadka dili lahaa waa yaqaanaa. Galabta waxaa waaye Daadir Aamiin dhowr geem hore waa nasoo ninka la yidhahdo waa naga soo tirsaday, laakiin galabta waxaan rajeynaa galabtiisa inay noqon doonto.
Galabta aan wajahayo waxaan rajaynayaa inaan 3-1 aan uga badiyo gobolka Banaadir.
Waa kartaa gobolka Banaadir, laakiin waa tiim adag waaye wareegga guruubyada.
Asagoo tiim adagaan nasiibkaygaan raaca iyo cagtaydaan aan ku ciilbaxa aniga. Haddii layga badina waa ku guuldaraystay, haddii layga badina dee guusha anaaba qaataba, laakiin inaba bareeg u qaba maayo gobolka Banaadir. Waxaan rajaynaya inaan 3-1 ku diro galabta.
Finaal tegaysaan galabta?
Oo finaal inaan tago insha Allah.